Maxaa Itoobiya ku kalifay inay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga gobol ka mid ah gobolladii Soomaaliya 24 saac gudahood u qabato sidii qof waddanka sharci la'aan ku soo galay, iyagoo iyaku sharci la'aan ku jooga oo gobolka Gedo sharci la'aan ku jooga, inay 24 saac u qabtaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya? Maxaa ku kalifay? Soomaalidu waa dad indha ku garaadlayaala, wixii shala dhacayna ma oga, ma xasuustaan, waxa soo socdana ma xasuustaan. Maalintaas waxa dhacay bas ayay ka qaylqaylin yaqaanaan. Wax yar bal aan gadaal inii celiyo, maadaama ina shishay waxba ka xasuusan. Asbuuc ka hor mise 2 asbuuc ka hor, degmada Doolow ciidamada Itoobiya ee saldhigga ku leh waxay gebi ahaanba dhulka la simeen oo burburiyeen xero ciidan oo ku taalay degmada Doolow. Waa xeradii ciidanka CID da Soomaaliya ee halka ay ku lahaayeen ee NISA. Ciidankii joogay halkaa waxay ka dhigeen waxay laayaan, waxay tarxiilaan. Xagee bay u tarxiilayaan? Muqdishoy u tarxiilayaan. Wax ay qaateen oo ilaa iyo haddeer jaan iyo ciri meelay dhigeen aan la aqoonin. Itoobiya iyadoo dembigaa gashay oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliya guuto dhan oo ka mid ah dhulka la sintay, oo Itoobiya isleh talow Soomaalidu maxay kaga falcelin doontaa, ayay waxay arkeen Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soo degaya ayraboorka magaalada Addis Ababa. Way fiiriyeen ulajeedka u socda, waxay islahaayeen ninkan waxbuu idinka codsan doonaa, maxaad saa xadgudubka intaan maxaa wuxuuba u socdayba shirka cuntooyinka adduunka ee lagu qabanayay magaalada Addis Ababa. Waxay ogaadeen marka madaxda Soomaalidu meeshaas waxaa kaloo la socday oo daba socday oo qabandi raadis ahaa ama bariis raadis ahaa taliyihii NISA ayaa la socday, Mahad Salaad ayaa daba socday. Waa guuto ka tirsan ciidankii uu taliyaha u ahaa guutada Itoobiyaanku burburiyeen. Saaka marka maxaa diiday in ay dhahaan adeer macaana ka baxa gobolkan, idinku xaq uma leediin? Yes, xaq bay u leeyihiin. Shalay ku tijaabiyeen, doraad bay ku tijaabiyeen, baddaadii bay kala bar qaateen doraad oo ay dhaheen waqooyi waxa iska ahoo dhan annagaa leh. Kabahaad afka ku sido maalin walbaad tuugsanaysa. Madaxweynaheena Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud asagoo waxaan ka leeyahay Addis Ababa jooga oo shir caalami ah ee Qaramada Midoobay uu ka socdo ayay waxay dhaheen kama soo bixi karid, gurigaa degan tahay. Waa qof aan ammaankiisa la isku hadlayn karin, argagixisay ku sheegeen. Waa qof ma taqaannaa mudan in la baaro. Baabuurkiisii inta laga bedelay baa waxaa lagu qaaday baabuurka Ismaaciil Cumar Geelle. Marka Itoobiyaanku Soomaalidu waxa maanta unbay fahmaan, ma ogta, wixii markaas taagan bas ayay la qaylqayliyaan. Ilaa saaka baraha bulshada waxaa haystay Itoobiyaanku amar culus duldhigay, Itoobiyaanku ciidankii Soomaaliya yiri baxa. War shalay maxay soo samaynayeen? Doraad maxay soo samaynayeen? Maalintii shalay ahayd waxay idinku samaynayeen waad ilowdeen, doraad waxay idinku samaynayeen waad ilowdeen, maantana waxay idinku samaynayeen sidoo kale aad u iloobi doontaan. Dad waxaa tihiin laablakac ah oo maalintaas wixii jira bas ah baraha bulshada ku faafiya. Madax ma lihidin oo waxaan kala yidhahdaa qayim leh oo meeqaam leh oo meel u wada dalkan iyo dadkan, ama qof iska yureyn karo xagga iga mar dhihi kara. Ciidamadan Itoobiya meeshan jooga, dowladda Soomaaliya markii badahan iyo waxaan iyo faragelintooda ay ka yaabeen maalintii ugu horreysay, waa kuwii inta isxambabooray Xasan Sheekh Maxamuud uu yiri waa inaanu saarnaa ciidanka Itoobiya, kama mid noqonayaan ciidanka AUSSOM, kama mid noqonayaan ciidanka nabad ilaalinta Soomaaliya. Ugu dambeyn ciidankii ugu badnaa ee ka mid noqda ciidanka AUSSOM, ciidanka wax burburinaya, ciidanka 24-ka saac gudahood u qabanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay gobolka Gedo ka baxaan, waa ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ku qoray. Sababtoo ah shilimo yar baa dalkiisaan iyo dadkiisaanba laga siisanayaa. Ciidankii Soomaaliyeed ayuu isku laynayaa, Etoobiyaanna kabuhu u qaadaya, wuxuu leeyahay ciidankiina isiiya. Markaasay maalinba gobolkay rabaan 12 saac u qabanayaan. Dowladda Soomaaliya maalmahan waxay abaabulaysay qorsho ah wiilashii Soomaaliyeed iyagaa isku laayay. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed xagee buu qaxoonti ku yahay? 2 bilood ka hor kuwii Raaskambooni ka baxay Kenya qaxoonti ma ugu galeen? Kuwii ka dambeeyey ee talada Xasan Sheekh Maxamuud la iskugu burburiyey Mandheer xilligan qaxoonti ma ku yihiin? Dalkeenni meel Shabaab ma ka soo furtay? Meel Etoobiyaan ma ka soo furtay? Itoobiyaanku waxay ku andacoodeen oo sheegeen gobolkan amnigiisa inay gacanta ku hayaan inta dowlad Soomaaliyeed oo ma taqaannaa la wareegaysa xukunka dalkan ay imaanayso. Saasay ku andacoodeen saaka. Waxay dhaheen shaqaaqada gobolkan laga wado waa in Cabdirashiid Janan iyo ciidamadu wato iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed 24 saac gudahood waa inay kaga baxaan bay dhaheen, sababtoo ah gobolkan annaga ammaankiisa nala kala xisaabtamayaa bay dhaheen. 24 saac gudahood bay u qabteen, waana amar. Sababtoo ah haddii adigu aad isgaran weydid, haddii adigu aad isfahmi weydid, in laguu taliya haddii aad rabtid, in gumaysi aad ku dhex jidha haddaad rabtid, dee waa in lagu gumaystaa, dee maxaad kaloo qabanaysaa? Markii Itoobiya badda Soomaaliya ay qaadatay ee ay tijaabinaysay madaxdan xilka haysa bal inay yihiin horta dad caadiya iyo in kale, markay tijaabinaysay way ogeyd inaysan sharci caalami iyo sharci iyadu samaysatay midna ku helayn badaha Soomaaliya. Hase yeeshee waxay tijaabinaysay kooxdan xukunka haysa in ay yihiin bal koox in yarna xitaa xagga nooga leexa odhan kara iyo inay yihiin koox kale.
Marka maalintaas haddii la oran lahaa ciidanka Itoobiya waa inay si degdeg ah uga baxaan gudaha Soomaaliya oo xuduudkooda ay ku ekaan lahaayeen, maadaama la ogaadayba inay yihiin fidmo ku dhex jira dalkan iyo dadkan oo kala googoynayo, iyagu dalkeena dee kusoo duulo maamulayo, kaagaba awood badanba qofka fiila Soomaaliya maanta jooga. Ciidanka Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya 24 saac uma qaban karo. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdirashiid hadduu maanta kasoo horjeedsado 24 saacadood uma qaban karo. Hase yeeshee Itoobiyaanka amarkiisa waa in uu qaataa, sababtoo ah dad gumaysi loogu talagalay ayaynu nahay. Waxaad fiirisaa Soomaalidan Etoobiya gumaysato, waxaad fiirisaa Soomaalidan Kenya gumaysato, hal qof oo Jubadhuula maarata, hal qof oo wax sheegsheegaya maarata ma jira dee. Kuwii Soomaaliyana kuwa saa isku xaganayo maalinba mid jiidaya. Marka madax maynu lihin, shacab maynu lihin, ciidan maynu lihin, maxaynu ku diidinaa marka in Itoobiyaanku ina maamulo? Waa maya, waxba kuma diidi karna dee, sababtoo ah dalku waa inuu ama madax leeyahay ama inuu shacab leeyahay. Shacabna ma lihin, dhalinyaro ma lihin, madax ma lihin. Dad waxaynu nahay waxa maanta lagu sameeyo oo dadka baadidaahu ku sameeyo waxaynu anagu isku samayna ma ilowno. 77kii wixii la isku sameeyey ayaa maanta Soomaalidu ka aana qabiil iskugu dishaa baan ku yidhi, oo qof 200 sano ka hor qof dilay Soomaalidu kama samreeyo. Hase yeeshee qofka Itoobiyaanka ama Kenyaanka ama cid kale ah waxa uu ku sameeyo maanta bes ah ayuu xasuusanaya, berrina wuu iloobaya. Waa dad gumaysi u samaysan, waa dad bahdil u samaysan, waa dad aan madax lahayn. Itoobiyaanku waxay tijaabiyeen Soomaalida maalintii ay saldhiggii militari ee koonfurta Soomaaliya ama gobolka Gedo ay NISA ku lahayd ay ciidamada Itoobiya burburiyeen. Xasan Sheekh Maxamuudna asagoo garaafo wata, asaga iyo taliyihii NISA ay mataqaanaa isdaba socdeen aeroboortka waxaan kala yidhaahdo Addis Ababa. Maalintaas ayaa Itoobiyaanku waxay ogaadeen dadkan inay yihiin dad aan dalba u soconba, inay yihiin dad iska tuugsanayo oo shilima raadis ahoo aan qadiyad lahaynoo dal ka imaano dadna ka dambeyn. Waxaan oo kale adeer macaan gudaha Kenya ora wax yar ka samey adoo madaxweyne ah, 24 saac gudahood ayaa dhallinyaradu haragga kala baxaysaa, bartu joogana ugu imaanaysaa. Etoobiya ora wax ka samee, haddaad madax tahay kama dheeri dadka, haddaad madax tahay bilaadamiira dal ma hogaamin karid. Hase yeeshee dhibaatada Soomaalida meesha ka haysato waxaa weeye dhallinyaro ma haystaan, cuqaalla ma haystaan, culimo awdiin ma haystaan. Waa dad dhintay oo aan cirna u qodnayn, ceelna u qodnayn, cid u soo socota ma jirto. Hadda Itoobiyaanka maanta saa u gelayo, maanta saa ugu hanjabaya, carbiri ogow yaada arkin madaxdeeni Soomaaliya oo Addis Ababa dhooban baa ku waa xoolo, waxay og yihiin malade. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan.